Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Maanta waa Talaado, taariikhduna waa 9-ka May sanadka 2023. Qodobada warka telefishinka Salaam Somaali TV ugu doorka roon waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda iyo marti sharaf ayaa ka qayb galay munaasabad ka dhacday xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho, taasoo lagu maamuusayay markii la aasaasay ururka Midowda Yurub. Madal cusub oo wada shaqayn ayaa u bilaabanaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo deeqbixiyayaasha. Munaasabad arrintaa looga dhawaaqay ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabad aroos oo ka dhacaysay deegaan ku dhow magaalada Balambal ee gobolka Galgaduud ayaa la sheegay markii dambe inay isu beddeshay tacsi kadib markii halkaa rasaasu ay ka dhacday. Qaybta ugu dambaysa ee warka alaabana waxaynu idinkugu soo gudbinaa waxyaabaha la yaab kale ee dunidan ka dhaca maalinba maalinta ka dambaysa. Gaari basa oo siday ciyaal iskuuley ayaa la sheegay darawalkii waday inuu miir daboolmay kadib wiil ka mid a carruurtii yaryarayd ee gaariga la socotay ayaa gaarigii iyo dadkii la socdayba badbaadiyey. Haddaba sidee u dhaceen arrintan iyo meesha ay ka dhacdayba qaybta dambe ee warka ayaan idinkugu faahfaahin doonaa. Intaasuna waxay ahayd qodobada warka ugu doorka roon, markana warkiyo fidsan. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan golaha wasiirada dowladda iyo marti sharaf kale ayaa ka qayb galay munaasabad lagu qabtay xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Munaasabadan ayaa lagu maamuusayay maalinta midnimada iyo nabadda ee Midowda Yurub, waxaana soo qabanqaabiyey xafiiska Midowda Yurub ee Soomaaliya. Munaasabadaasi waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha, xubno ka tirsan labada aqal ee dowladda, sidoo kale waxaa ka qayb galay marti sharaf kale oo ka kala socday safaaradaha ku sugan magaalada Muqdisho. Munaasabadan waxaa ka hadlay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, wuxuuna ku ammaanay Midowda Yurub dadaalka ay mar walba la garab taagan yihiin shacbiga Soomaaliyeed, wuxuuna ka codsaday in dadaaladooda ay sii labalaabaan, isagoo sheegay in arrintaasu ay tahay midaanay shacabka Soomaaliyeed marnaba iloobi karin. Madal wada shaqayn cusub oo dhex mari doonta dowladda federaalka Soomaaliya hay-adaheeda kala duwan iyo deeqbixiyayaasha, sidoo kalena ay ka qayb galeen wasiiro ka socday maamul goboleedyada dalka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Madashan waxaa soo qabanqaabisay wasaaradda qorsheynta dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana wasaaraddaasi ay sheegtay in horey iyada loogu xil saaray in arrintan ay ka shaqayso. Wasiirka wasaaradda Maxamuud Beene Beene oo arrintan ka hadlay ayaa tilmaamay in tallaabadanu ay tahay mid sare u qaadaysa wada shaqaynta labada dhinac. Haddaba warbixin ku saabsan munaasabadaasi iyo sida ay u dhacday waxaa istuudiyaheena magaalada London noogu diyaarisay weriye Degan Cali.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamuud Beene Beene ayaa faahfaahin ka bixiyay muhiimadda ay madashu u leedahay ummadda Soomaaliyeed, wuxuuna sheegay in madasha ay kor u qaadayso isku dubaridka iyo mashaariicda la waafajiyo qorsheynta horumarineed ee dalka.
Bilihii lasoo dhaafay wuxuu wadahadal u socday xafiisyada kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo madaxda ama hay-adaha ka socda ee dowladaha deeqaha bixiya ee dowladda Soomaaliya ka caawiya arrimaha ibni'aadinimada ama amniga ama security-ga ama horumarka ama development-ga waxa la dhaho. Alxamdulillah, maanta marka go'aankaas wuu soo gabagaboobay. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, His Excellency Mudane Xamse Cabdi Barre, maalin horeenta wuxuu soo saaray warqad arrimaha madasha lagu wada shaqaynaya ama aid architecture-ka waxa la dhaho. Waxaa wakiil looga dhigay, hormuudna ka noqday, isku dabaridkeedana loo xil saaray wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarka dhaqaalaha. Maanta marka madalladaas saddexda ah madal ka mid ah qaybteeda horumarka maanta la launch gareeyey amaba daahfur loo suubiyey. Waxaa kasoo qayb galay ilaa iyo dhowr iyo 20 deeqbixiyaasha ka shaqeeya arrimaha horumarka.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa sheegay in madasha ujeedadu yahay isku dubaridka iyo hagaajinta gargaarka iyo kaalmada horumarineed ee deeq-bixiyaasha siiyaan dalkeena. Sidoo kale wuxa uu tilmaamay in madasha ay kaalin muhiim ah ka qaadanayso sidii loo yeelan lahaa Madal ka shaqeynaysa iskaashi joogto ah si looga wada shaqeeyo horumarka guud ee dalka. Xukuumadda Dan Qaran waxay hiigsanaysaa in dowladda la gaarsiiyo heer isku filnaansho iyo isku tashi ah, ayuu yiri ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo ka dhawaajiyay hiigsiga fog ee xukuumadda uu qaybta ka yahay. Degan Cali, Salaam Somali TV, London.
Deegaan ku dhow magaalada Balambal, gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, ayaa la sheegayaa munaasabad aroos iyadoo ay ka socotay, dadkuna ay faraxsanaayeen, in mar keliya ay uu deegaankii oo dhan isku bedelay murugo iyo tacsi. Arrintan ayay sheegayaan wariyaal ku sugan goobta dhibaatadu ay ka dhacday in markii hore xafladdu ay ku socotay si wanaagsan, waxaana ay sheegeen in ay murmeen dhalinyaro ku sugnayd xafladda arooska. Kadibna mid ka mida dhalinyaradii ayaa la sheegay inuu dib badda uga baxay xafladda, kadibna uu soo qaatay qoriga AK-47. Waxaa la sheegay ninkaasu inuu rasaas hubiyey dadkii meesha joogay, waxaana la sheegay inuu ku dhintay wiil ka mida wiilashii ay ku murmeen gudaha xafladda arooska. Dadkii u yimid arooska damaashaadka iyo farxadda ayaa mar qura ka dareeray halka iyagoo murugaysan sida ay wax u dhaceen. Ciidamada ammaanka ayaa la sheegayaa maamulka Galmudug inay baaritaan ku sameeyeen arrintan, waxaana ay sheegeen inay iminka soo xireen ninka lagu tuhmayo inuu isagu yahay ninka dilka ka geystay goobta arooska. Halka aad warkaasina kala socotaan, daawadayaal, waa istuudiyaha telefishinka Salaam Somaali TV uu ku leeyahay magaalada London. Mar walba qaybta ugu dambaysa ee warka waxaan idinkugu soo gudbiyaa waxyaabaha la yaab kale ee dunidan aynu ku noolnahay saacadba saacadda ka dambaysa ka dhacaya. Haddaba waddanka Maraykanka ayaa la sheegayaa gaari weyn oo bas ah oo qaada caruur iskuul in markaa darawalkii gaariga kaxaynayay uu mar keliya miir daboolmay. Wiil ka mid a wiilashii gaariga la socday ee caruur iskuulka ahaa ayaa la sheegay inuu ka war helay darawalkii oo markaa isagu aan miir bahayn, gaarigana uu keligii iska socdo. Wiilkii ayaa la sheegay inuu kursigiisii ka soo cararay, kadibna uu dul yimid darawalka, wuxuuna ogaaday darawalka in miyirka uu ka maqan yahay xanuun kusoo booday aawadeed. Kadibna wiilkii ayaa la sheegay inuu si la yaab leh gaariga u joojiyey, uuna ku istaagay bareegii gaariga, kadibna gaarigii uu damiyey. Carruurtii kale ayuu ugu baaqay inay gaariga dhaqso uga degaan, wuxuuna sheegay in darawalka uu miyir daboolmay, isaguna uu yahay midka badbaadiyey. Carruurtii gaariga la socotay ayaa mar keliya ku qayliyey "Hero", oo ah geesi, wiilka yarka ah, waxaana ay sheegeen inuu ahaa midka isaga iyo carruurtii kale iyo darawalkaba badbaadiyey. Sheekadan ayaa la sheegayaa inay ka dhacday waddanka Maraykanka. Haddaba warkii oo aad kala socoteen telefishinka Salaam Somali TV studio oo ku leeyahay magaalada London waa naga intaa. Intaan mar kale warkan mid ka xiga ku kulmayno maalmaha soo socda, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.